Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaysa qaraxii lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo weliba goobta laga soo agaasimay iyo shakhsiyaad sarsare oo lagu tuhunsan yahay inay iyagu ka dambeeyeen ayna doonahayeen in qaraxaasi gebi ahaanba ay ku dilaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Waxaa iyadana soo shaacbaxaysa in beegsi ba-an lagu hayay tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kaleeto, fadeexad la yaab leh ayaa ka dhalatay kadib markii la arkay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, tirsanahayana cawimaad ka imaatay dhinaca wadanka Etoobiya, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maraykanka oo digniin culus ka bixiyey khatar kusoo foodlay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo weliba Villa Soomaaliya. Diblomaasiyiin tiro badan oo iyagu wadanka 24-kii saaci ugu dambeeyey iskaga baxaya kadib markii Maraykanku digniintaasi uu bixiyey. Waxaa dhinaca kaleeta ay u muuqataa hawada dalka Soomaaliya in dib loogu celin doono goobihii horey looga maamuli jiray oo ahayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuriyaha igula sugan oo qayb igala ah barnaamijka saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantay, Santago.
Aynu ku bilownay, qarax ayaa saaka lala beegsaday gaadhiga uu leeyahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa ugu dambeeyey qaraxaasi, faahfaahinada ugu dambeeyey iyo weliba xogta la xidhiidha in uu yahay qaraxani mid lasoo agaasimay islamarkaana la doonahayo in gebi ahaanba lagu dilo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ahna weliba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo weliba amniga ee gobolka Banaadir, horeyna ula soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana mid ah run ahaantii shakhsiyaadka aad u firfircoon oo gobolka Banaadir wax weyn amnigiisa iyo weliba taakulooyinka iyo garab istaagga dadkii qaraxyadu ay saameeyeen ahaa?
Santago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa soo baxayso in saaka subaxnimadii hore qarax weyn oo ka dhacay degmada Dayniile in lagu weeraray kolonyo baabuur oo ula socday gaadhiga Caliyare Cali, islamarkaana xilligaasi uu asagu ku sugnaa isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku daryeelayay boqolaal qof oo qaraxyadii ee ka dhacay isgoyska Soobe halkaasi uu ku daryeelayan. Ogeyn inuu ahaa shakhsiyaadka aadka u firfircoon, islamarkaana abaabulaya dadka shacabka, iskuguna yeeraya sidii ay u taakuleyn lahayn walaalahooda qaraxyada dhibaatada halkaasi kasoo gaadhay. Ayay dableyda ururka argagixisada Al-Shabaab waxay miino ugu aaseen kolonyadii uu la socday gaadhiga Caliyare Cali, waxaana halkaasi ay kula kacday gaadhi markaasi ay saarnaayeen staafka sida khaaska u ilaaliya Caliyare Cali, weliba sidoo kaleeto ciyaal yaryar oo markaasi laga soo qaaday isbitaalka, islamarkaana ayagu booqasho ugu tegay waalidiintood oo qaraxyadu ay dhibaateeyeen ama ay waxyeeleeyeen. Halkaasi waxaa ku dhintay qaar ka mid a staafkiisii, weliba sidoo kale carruur yaryar oo markaasi gaadhiga saarnaa. Waxayna u muuqataa in qaraxani uu ahaa mid lasoo agaasimay, sida uu sheegayba Caliyare Cali oo markaasi la hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey qaraxa noocu ahaa iyo weliba sidoo kaleeto qaabkii sida maaragtay loogu bartilmaameedsada. Waxaan horay u ogeyn inay jiraan shakhsiyaad markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya haatan jirto, horeyna uu la soo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in weeraro kala duwan lagu qaaday, kuwaasi uu ka mid ahaa qaar ka mid ah taliyaal hore oo hay-adda sirdoonka qaranka la soo shaqeeyey, horeyna markaasi uu ahaa xildhibaano, haatan ah xildhibaano, in la weeraray guryahooda. Ninkanina wuxuu ahaa shakhsiyaadka aadka u firfircoon dowladdii hore ee magaranaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad oo la soo shaqeeyey, islamarkaana ahaa nin aad u abaabul badan ilaa iyo abaabulkii uu xilligaasi ka waday dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona haatan tan ku wada. Oon ognahay ololaha haatan ee loogu heelinayo dadkii dhaawacyada qaraxyadii ahliga ka dhacay isgoyska Soobe, inaan ognahay shakhsiyaadka madax dhigga u ah ee dadka qaadayo, dibadda u qaadayo, sidoo kaleetana soo qorayo listiga markaasi dadka aadka u daran, iyadoo weliba xalayto mar warbaahinta la hadlayay uu sheegay inay jiraan wasiiro iyo weliba sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagu qaab qabyaaladaysan u qaadaya dhaawacyo aan halis ahayn, kuwaasi oo loo gol leeyahay in la geeyo wadamada dibadda sifa markaasi ay hadhowto iskaga dhibaan wadamadaasi. Marka arrimahaasi waxaan ognahay inuu Caliyare Cali uu yahay nin aad u dhiig badan, islamarkaana u danqada shacbiga Soomaaliyeed, abaabulana meel walba oo markaasi looga baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan u jiheeya. Waxaan ogeyn markii mahadsanid madaxweyne ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii guriga loo dhiseeyey inuu ahaa shakhsiyaadka madax dhigga u ahaa ama dhaqaalaha sida tooska u aruurinayey, walow markii dambe dowladdan ay pressure saartay, islamarkaana looga digay in Caliyare Cali oo ah markaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha siyaasadda iyo amniga in uu arrintaasi gebi ahaanba uu ka gaabsado, haddii kalena uu xilkiisa ku waayo. Ugu dambeynna Caliyare Cali haatan loo dalacsiiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, sidoo kaleetana xilkiisi weli uu hayo. Waxay u muuqataa inay jiraan shakhsiyaad u qoonsanayo islamarkaana raalli ka ahayn xilalkan uu dowladda federaalka Soomaaliya u hayo iyo weliba galaangalkan uu yeeshay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba la ogyahay inuu taageero buuxda u yahay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba qaraxani wuxuu ahaa qarax lasoo agaasimay islamarkaana lasoo diyaariyey, waxaana haatan soo baxayso inay jiraan mas-uuliyiin ku lug yeeshay qaraxaasi kana dambeeyey inay markaasi dilaan Caliyare Cali, laakiin ooma aysan suurtagelin, sida uu sheegay Caliyare Cali oo page-kiisa kusoo qoray warbixin markaasi uga hadlayay inay jiraan shakhsiyaad aan rabin noloshiisa iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi uu shacbiga Soomaaliyeed uu yani u halgamo. Oon ognahay inay shacbigii ku dhibaataysnaa ama caruurtoodii waaye ama dadkoodiiba qaraxyada ay ku dhibaateeyeen in uu ilaa iyo xilligan u taagan yahay ilaa iyo intii afar shantii beri ee qaraxii Soobe u dhacay. Waxaan ognahay asagoo weliba walaalkiis oo asaga hooyadii aabihii ay dhaleen uu ku dhintay qaraxaas in maalintii soo duugay wixii ka dambeysay uu joogay isbitaalada sifa uu u daryeelo dhaawacyada aadka u darnaa ee halkaasi yaalla.
Si kastaba ha noqotay, qaraxii loo dhigay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa noqday mid markaasi ay ku guuldaraysteen kooxihii arxanlaawayaasha sidii ay doonahayeen oo ahayd inay gebi ahaanba ku khariijiyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Dhinaca kaleeto, fadeexad la yaab leh ayaa kasoo baxaysa kadib markii la arkay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo ku sugan gudaha garoonka magaalada Muqdisho, islamarkaana tirsanaya cawimaad ka imaatay dhinaca wadanka Etoobiya, taasi oo iskugu jirtay dhakhaatiir iyo weliba agabka caafimaadka oo la doonahayay in Etoobiya ama Etoobiya ay doonaysay inay kaga qayb qaadato dadkii waxyeelada xoogan ay kasoo gaadheen qaraxii Soobatu ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa hal mar la arkay iyo isagoo baraha bulshada ku jira sawiro laga qaaday isaga iyo weliba wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo ku sugan gudaha garoonka. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane. Waxaanu mar labaad soo dhawow. Muuqaal ayaa baraha bulshada wareegaya, taasi oo lagu fadeexadaynayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo laleeyahay taliyihii dhannaa ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA la rabay in uu fashiliyo uuna si weyn u ilaaliyo amniga shacabka iyo khataraha kooxaha argagixisada ay maleegayaan iyo weliba dowladaha waaweyn ee doonaya in Soomaaliya ay nabad ka dhalanin, isagoo shaqo weyn oo tan ka weyn ay u taalo ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ku sugnaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaarad agabyo caafimaad iyo dhakhaatiir oo ay keentay wadanka Etoobiya ayuuna tirsanayay baa layidhi, oo isagaa gacantiisa ku tirinayay. Bal arrintan maxaad ka leedahay, maxaase ka jira?
Dabcan arrintani horta sawirkan si lama filaana ayuu uga soo muuqday sawirro markaasi laga qaaday goobtii dawadu ay imaatay ama diyaaraddu ay taagneyd halkaasi, oo dawo aad u tiro badan oo ka imaatay waddanka Etoobiya, taasi oo Etoobiya ay uga gol lahayd sidii markaasi ay gurmad caafimaad ugu fidin lahayd dadka boqolaalka ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay qaraxii Soobe. Waxayna u muuqataa in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA ay iskaga dhex yaacsan tahay shaqadii uu qaranka u hayay iyo weliba sidoo kaleeto shaqooyinka markaasi uu ka raadsanayo manaaficaadka ama yacni markaasi uu dhaqaalaha uu ka raadsanayo. Waxaan ognahay in wadamo badan oo dawooyin sidan oo kaleeta keenay in ilaa iyo xilligan dawooyinkii ayn gaadhin goobihii loogu talagalay oo mas-uuliyiintu ay ku qaybsanayaan bahwada. Waxaa sidoo kaleeto idin soo baxaysay inay saraakiisha ugu sarreysa hay'adda sirdoonka qaranka NISA oo iyadu shaqadeedii ay lahayd gabtay gebi ahaanba, totally ba gabtay, in ay haatan ku mashquulayso ama isku mashquulinayso deeqaha markaasi ay keenayaan wadamada sida wadanka Jabuuti oo aan ogeyn shalay inuu keeno dawo aad u tiro badan, iyo weliba Etoobiya oo maanta keentay. Wadanka Turkiga horey baa u keenay dawo aad u tiro badan. Imaaraadka waxaa la sheegay inuu dawo aad u tiro badan soo wado. Dawooyinkaasi ayaa la rabaa in markaasi isbitaalada si bilaasha loogu geeyo, sifo markaasi ay uga qaataan lacago ayaga jaabkooda galo. Markaad eegto marka taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba digniinahan ay dirayaan wadamada, waxaad moodaa in taliyaha hay'addii dhannayd ee madaxda uu ahaa ee shaqada uu hayay ummadda Soomaaliyeed qaranka ahayd inuu ka hortago falalka argagixiso iyo weliba weerarada markaasi ay qaadi karaan kooxaha naflacaariga inuu ka hortaga ahayd inuu gebi ahaanba gabay. Waxaan ogeyn inuu safaro micna darra-la'aana uu ku aadayay waddanka dibaddiisa sida Masar iyo weliba Imaaraadka. Tanina waxay qayb ka tahay safaradii micna darradaha iyo weliba sidoo kaleeto shaqadii uun horey u qanin. Dabcan waxaa jirtay maamahayd in qofku haddii qofaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, qofaan qadi jirin baa qado. Marka ninkan shaqadii ma garanayo, wuxuu qaybinayo, wuxuu kala wadayo, wuxuu tirsanayo Iyo shaqadiisii ay iskaga dhex yaacsanba.
Waa hagaag. Waxaanu inagoo weli waxaan ku jirnaa hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka. Horey xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa jiray digniino ay soo saarahayeen hay-adda sirdoonka, islamarkaana ay uga digayeen shacabka Soomaaliyeed oo looga digayey khatarta markaasi soo socoto, oo ay ku tilmaamayaan, weliba ay sheegayaan halkaasi ayaa wax laga soo abaabulay, wayna soo socotaa, shacabku meelahaasi ha ka fogaadaan, ha ka waantoobaan, haddii arkaan ha qabtaan bay dhihi jireen. Ciidamaduna markaasi dadaal dheer bay ku bixin jireen oo waxaa laisku dayi jiray in la fashiliyo. Bal tan iyo inta hadda nidaamkan isbedelay, hay-adda sirdoonku weli way dhisan tahay, sidii ayay u dhisan tahay. Waxaa isbedelay oo kaliya madaxa ugu sarreeyey. Maxaa loo arki laaya hal kiis oo ay fashiliyaan oo ay ka hortagaan?
Dabcan ilaa iyo xilligan lama hayo hal kiis oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA ay fashiliyeen, markii laga reebo in markaasi booliistu markii qarax ay dhacaan ay ka warramaan qaraxa faahfaahintiisii iyo wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay. Haatan laakiin waxaa soo baxaysa digniin markaasi Maraykanka uu u dirayo dhammaanba beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane iyo weliba garoonka Aadan Cadde iyo weliba sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, taasi oo looga digaya dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan in ay jiraan weeraro kusoo wajahan saddexdaasi goobood oo muhiimka ah gudaha magaalada Muqdisho, guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa Maraykanku uu sheegay khubradani in ay la wadaageen hay-adda sirdoonka qaranka NISA bilooyin ka hor, laakiin ilaa iyo xilligan aysan jirin hal bage ama hal gooba oo ay ku shaaciyeen xogtaasi iyo khatarahaasi kusoo aloosan dhammaanba saddexdaasi goobood ee ay sheegeen, sida garoonka Xalan ee garoonka Aadan Cadde, xerada Xalane ay ku sugan yihiin wadamada ee reer galbeedka ama beesha caalamka, iyo weliba sidoo kaleeto xaruntii dhannayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku shaqaynaya, Villa Soomaaliya. Haddii marba hay-addii sirdoonka ay arrimaha lala wadaagay, ayadii ma aysan helin, laakiin xogtaasi lala wadaagay aysan bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaynin, islamarkaana aan ka hortegaynin, taasi waxay ku tusaysaa inay halkaasi ka jirto mas-uuliyad darro. Laakiin Maraykanku waxa uu sheegay maadaama Soomaaliya ay tahay waddan saaxiibada Maraykanka ka mid ah, waa in xog kasta oo markaasi ay helaan ay la wadaagaan sifa ay uga digtoonaadaan khataro markaasi kusoo wajahan goobaha muhiimkaa ee kor ku xusan. Maraykanku waxa uu sheegay dhanka kaleeto in diyaaradaha caalamiga sida Turkish Airline iyo weliba sidoo kale diyaaradaha markaasi laga leeyahay wadamada dibadda in ay iyaguna ka feejignaadaan qaraxyo waaweyn oo lagu soo weerari karo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba garoonka Aadan Cadde. Waxayna u muuqataa tan iyo shalayto in ay socotay buuq ama guux siyaasadeed oo la xidhiidha in hawadii Soomaaliya ee laga hagayay diyaaradaha in lagu soo rari doono ama loo soo celin doono magaalada Nairobi, halkaasi oo laga qaaday 5 sano uun ka hor. Waxayna tani ku tusaysaa habacsanaanta amni iyo kala daadsanaanta isku milanka hay-adaha amniga iyo weliba kooxda ururka argagixisada Al-Shabaab inay sahashay in warbixintan Maraykanka uu haddan soo diyaariyey uuna shaaciyey inay tahay mid markaasi macquula ama loojiga. Waxaana shalayto ilaa iyo maanta magaalada Muqdisho ka duulayay diblomaasiyiin iyo sidoo kaleeto ajaanib aad u tiro badan oo ku sugnayd xerada Xalane, waxayna usoo laabanayaa gudaha magaalada ee Nairobi, halkaasi oo marka horeba ay joogi jireen, kadibna danahooda Soomaaliya ay ka qabanayaan iyo waxyaabaha ay ka qabanayaan halka ay ka fulin jireen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.